Munaasabad ballaaran oo ah doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha Gumcadle ee ka tirsan beelweynta Murursade oo ay ka qayb galeen in ka badan 200 oo dhalinyaro oo rag iyo dumar ah ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu kala baxayay codka sanduuqa ee codbixinta doorashada oo ay u taagnaayeen labada musharax ee kale ah Socdaal Cabdi Sabriye iyo Maxamed Cilmi Xagaley. Tirinta codadka ayaa waxaa guddoomiyaha dhalinyarada beeshaasi ku guuleystay Socdaal Cabdi Sabriye oo helay 96 cod, halka Maxamed Cilmi Xagaley uu helay 81 cod, sida uu sheegayo natiijada kuna dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi.
Dadka codeeyey waxaa waaye 192 qof. Ergada codeysay ee beelweynta Gumcadle waa 192 ruux. Maxamed Cilmi Xagali wuxuu helay 81 cod. Sidoo kale 96 waxaa helay Socdaal Cabdi Sabriye. Yar markana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. 15 codna way halaawday.
Marka ay doorashadaasi soo gabagabowday ayaa xubno kala duwan halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Najma Ibraahim iyo Shiina oo sheegeen in muhiimad weyn ay tahay in dhalinyaradu ay yeelato guddoomiye ama hoggaansi markaa loo helo bulsho isku duuban oo wax wada qabsan karta.
Wabarakaatu. Dhammaan waa salaama dhalinta quruxda badan ee beesha Gumcadle. Waa ii farxad inaan maanta midow yeelano oo hoggaan yeelano oo aan meel kasta ku mari karno, insha Allah. Guddoomiyada cusub waxaan u rajaynayaa guul inay beelaha kale wax la qaybsadaan. Dhammaan guddiga doorashadan waxaa aad ayaan ugu hambalyeynayaa, jabhadeen badan, juhdi badan ee soo bixiyeen. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Halkan waxaa rabaa inaan ugu soo jeediyo ammaan aan ugu talagalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Gumcadle. Gumcadleheni haddii uu midoobay magaceesa maaye, marti sharafta joogtana waa maalin khayr.
Halkan waxaa ka salaamayaa boqortooyadii aan ka dhashay. Aad iyo aad waxaa maanta ugu faraxsanahay, waa markii igu horraysay.
Codkaadana kor u qaad yaa.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waa markii igu horraysay ee aan ka soo qayb galo beelweynta Gumcadle ee sida quruxda badanne intay isu imaadeen isu doorteen. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa labadii guddoon ee quruxda badneed ee sida sharafta badanne noogula doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Socdaal Cabdi Sabriye oo ku guulaystay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Gumcadle ee beelweynta Murursade iyo sidoo kale Maxamed Cilmi Xagaley ayaa si wadajira iyaguna halkaasi uga hadlay.
Waxaan u mahad celinaa dadka i doortay iyo dadka i dooranba, aada u mahadsan yihiin, waana kaaga mahad celinaa. Intaas kadib, caawa muhiimaddaydu ma ahayn inaan inta xil ka qaado, laakiin waxay ahayd in sawir fiican laga gudbiyo beesha Gumcadle, khaasatan dhallinyarada, baraha bulshadana ee gasho. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaas kadib, wakhtiga oo dheer, hablo oo nala joogo inaan soo gebagabeeyaa rabaa. Waxaan halkaan inkaaga ballan qaadaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo midnimada dhallinyarada beesha Gumcadle meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadayaa inaan soo dhiso xukuumad loogu magac dari doono Midnimo Gumcadle.
Kuna dhisan habka wada dhalashada beelweynta Gumcadle si loo helo walaalo wada jiro. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in
Dhammaan walaalaha meesha isugu yimid waa salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa walaalaha noo dhigay gogashaan quruxda badan, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha ka soo qayb galay gogashaan quruxda badan oo soo baajiyey waqtigoodii qaaliga ahay, noo soo huray, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha aysan u suurtogelin inay ka soo qayb galaan gogashaan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha noo ii codeeyey, ayakuna aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha kale oo aan ii codeynin, ayakana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynayaa sanadada soo socda inay ii codeyn doonaan, insha Allahu.
Doorashadan oo saacado badan socotay ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabowday jawi aad u wanaagsan, waxaana lagula dardaarmay guddoomiyaha dhalinyarada beeshaasi Socdaal Cabdi Sabriye in markaasi si dhiiran u dhaganuglaado, islamarkaana talooyinka dhalinyarada uu tixgeliyay, isaguna uu yahay hogaanka dhalinyarada beeshaasi. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadiya iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.